Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Som News TV oo galabta idinkaga imaanaya xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan hadduu eeb idmo waxaa ka mid noqonaya: Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in kiisas cusub oo ah cudurka halista COVID-19 laga helay gudaha waddanka Soomaaliya. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaamin ah uu ku geeriyooday guddoomiyihii gobolka Mudug, ka oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa shaacisay in kiisas cusub laga helay Somaliland oo ku aadan cudurka halista ee COVID-19. Baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa ansixiyey golaha wasiirada cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweyne Qorqor. Shirweyne wadatashi ah haweenka Soomaaliyeed oo uga hadlayaan qorshaha siyaasadda haweenka Soomaaliyeed 5ta sane ee soo socota ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba.